Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Burco. Warkaasina waxaa nooga soo diray magaalada Burco wariye Mahad Faarax.
Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo ayaa magaalada Burco soo gaadhay si uula wareego xilkan dowladdu u soo magacowday. Barasaabka cusub ayaa waxaa magaalada Burco ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira laamaha dowladda gobolkaasi. Kusimaha barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, xildhibaano, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Guddoomiye Qabo oo dadweynihii soo dhoweeyey iyo xilkan loo magacaabay ka hadlayay ayaa yidhi:
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo si qiiro leh oo aanan filayn runtii. Waxa weeyaan gobolka Togdheer calaamadihii lagu yaqaanay ee gobonnimada lahaa, ee soo dhowaynta lahaa, ee sooriyada lahaa ayaan arkayaa. Markaan arko soo dhowayntayda maanta, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba. Waxaan meel aan ka shaqeeyo ama aan runtii waa meeshii aan ugu farxadda badnaa soo dhowaynteeda iyo dadka ku nooloon aqoon badan u leeyahay. Dadka qaar baa igu lahaa marka soo baxayo, warde anuu deegaan baan ahay baan kuulo, reer Burcaan ahay, reer Togdheer baan ahay, gobolka waan ahay. Waa gobol ku suntan runtii xorriyaddeenna maanta aynu ku naaloonayno ee ah Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeedii. Waa meeshii ugu horraysay ee go'aan qaadata laga taaga lagaga dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxa ummadda dheerti weeye.
Sidoo kale xubno ka mida mas-uuliyiinta iyo dadweynaha reer Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana taageero u muujiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo oo la filaayo inuu maalmaha soo socdo xilkan la wareego.
Mudane guddoomiye, halkan waxaa kuugu diyaara dadweynihii Burco oo kula ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxay dadweynihii reer Burco ku leeyihiin, waxaannu kula qaybsanaynaa hawsha culus ee ay madaxweynuhu ku igmaday, inaannu kula qaybsanaanu diyaarunay bay leeyihiin.
Guddoomiye, kani waa gobolkaagii, waana kula shaqaynaynaa. Khudbadaha xilwareejinta ayaynu la sugi doonnaa, laakiin maanta keliya waxaannu ku leenahay soo dhowow.
Aad iyo aad baanay sharaf noogu tahay maanta inaad gobolka Togdheer badhasaab ka noqoto, waana ku soo dhowaynaynaa dadweynihii reer Burco, maamul iyo gobolba. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow degmadaadii iyo gobolkaagii.
Gobolkaagii degmooyinku waxa weeyaan intii kastaba waa ku sugaysaa, sidaa annagoo aanu kuu soo dhoweynay ayaa inta kalena kuu soo dhoweynaysaa.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.